Dowladda markii waa isu dhowdihiin la leeyahay, waxaa laga hadlahayaa doorashadaadii see u dhacday. Doorashadaadii siyaasiyiin badan iyo dad badan oo mucaarada waxay aaminsan yihiin in dowladdu ay kuu gacmo qabatay siyaasiyiinta kale, sidaasna aad madaxweyne ku noqotay, dhibaatana ay dhacday, saas ayay aaminsan yihiin. Marka u dhowaanshaha noocaasi soo ma muuqda, mana aaminsan tahay in kursigaaga qayb weyn ay ku lahayd dowladdu inaad madaxweyne noqoto?
Dowladda horta
Waayo, waxay ka hadlayaan markay saa u hadlayaan, waxay leeyihiin nin musharaxa oo laba jeer shahaado qaatay, dowladduna ay maaragtay ay weliba dhowr mar macnaha baasaboorkii ay siisay ayay leeyihiin, ayaa ninkaas ayay oo candidate ahaa ayaa lasoo xiray leeyihiin, oo Mukhtaar Robow ah. Marka arrintaasi see u aragtaa?
Mukhtaar markii hore.
Waaya, markii lagu doortay ballanqaadkaagiya ballanqaadyada waxaa ka mid ahaa inaad Mukhtaar Robow u howlgelaysay loo soo dayn lahaa. Maxaa diiday arrintaas?
Wax badan baan ka qabtay.
Waayahay, hadal aad tiri habeen markaad sanad guuradii ee xafladdii la samaynayay ayaa wuxuu ahaa in dad badan oo siyaasiyiin oo mucaarad ahoo inta badan Baydhabo wax ka sheega ama Koonfur Galbeed wax ka sheega inaad tiri Gaalkacyo xasuuqii laga geystay kama hadlaan, waxaana arrintaasi sameeyey dadka ka soo jeeda Gaalkacyo. Waxa ay keentay hadalhayn badan oo social mediaha isqabsaday oo xildhibaano badanna ay ka cawdeen iyo dad kale. Maxaad uga jawaabaysaa arrintaas?
Horta hadalka bini aadanka, hadalka saan u sheegay iyo sida loo dhigay isma leh.
Nidaamka doorashada waad arkaysaa sida loo kala taagan yahay baarlamaanka Soomaaliya. Ka maamul ahaan doorashada 2020-ka qaab noocee ayaad ka maamul ahaan oo adigu madaxweyne tahay aad jeclaan lahayd inay u dhacdo?
Aniga ka maamul ahaan waxaan jeclaan lahaa doorashada inay u dhacdo in kow marka ugu horeysa ay u dhacdo.
Inta badan markii maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada doorasha ka dhacayso, haddii dowladda loo arkay inay nin meesha geysanayso, waxaa la yidhaahdaa Lafta Gareenaa meesha ka soo baxay. Taa maxaad ka aaminsan tahay?
Waxaan maqli jiray waagii hore.
Magacaas laakiin ay sheegayaan adiga ma ku dhibaa? Ka waran, ma jecesha horta dhinaca isboortiga?
Haa, anaaba isboortista.
Waayahay, kooxaha caalamka koox aad taageersan tahay ma jirtaa?
Chelsea.
Oo isku tiim baan nahay, gacanta sii hade. Ya,